Guddiga doorashada gobolada Waqooyi ayaa bilow iyo gogolxaar waxay u noqdeen qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka kadib doorasho laba ka mida kuraasta aqalka hoose ee gobolada Waqooyi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya shalay Muqdisho lagu doortay. Inkastoo saluug badan uu ka jiro hanaanka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya gobolada Waqooyi, markii loo eego fursad siman oo aysan helin dadkii danaynayay inay tartamaan iyo sawirka ay bixisay doorashadii shalay dhacday, haddana waxaa loo arkaa inay tahay bilow la wada sugayay. Xilliga saxda oo ay ku dhammaan karaan doorashada kuraasta golaha shacabka ayaa noqotay weydiin aan warcelin huban loo hayn markii dhan weliba laga eego sida ay wax u socdaan iyo cagajiid ka muuqda. Ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowr jeer waxay ugu baaqeen in doorashooyinka golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan dowlad goboleedyada, taasi oo aysan weli muuqan wax ka hirgalay. Inkastoo aysan arrimuhu kala caddayn, haddana xogo badan oo aan helnay ayaa sheegaya in guddiga doorashada heer federaal ay rajo ka qabaan in doorashada golaha shacabka dhammaadka bisha Disembar lasoo gabagabeeyo. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale ku celiyey in dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka si looga fogaado firaaq dheeri ah.
Waxay nuugu xigi doontaa doorashada muxuu ahay kuraasta kale ee hadhay, wayna sii soconaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, ma kala joogsanayso. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamul goboleedada inay bilaabaan doorashadii kuraasta ku xidhan ama laga soo dooranaya maamul kasta iyo magaalo kasta ee deegaankeeda haddii Ilaahay idhaahdo.
Iyadoo weli aan la dhammaystiran aqalka sare oo doorasho laba sanatara weli ay harsan tahay, lagana sugi Galmudug, lana ogaa wakhtiga ay qaadatay dhammaan doorashooyinkii dhacay aqalka sare oo ahaa 52 kursi, imise ayay qaadan karaan laguna dhammaystiri karaa doorashada 273 kursi oo golaha shacabka ayay dad badan isweydiinayaan. Dhan kalena dad xogogaal u ah sida ay wax u socdaan ayaa aaminsan in haddii si guud loo qaban lahaa doorashada wakhti kooban ay qaadan lahayd, laakiin tirada kuraasta kooban ee doorashadooda la qabanayo ay keeni karto in indhaha lagu wada hayo iyo loolanka dhanka musharaxiinta oo ay sii siyaadiso, iyadoo sanadka xiga bilaha ugu horeeya ay gaari karto doorashada golaha shacabka, sida uu qabo Doctor Liibaan Maxamed Ciise.
In ay bilaabatay doorashada golaha shacabka waa wax la sugayay oo dadkuna aada uga cabsi qabeen in wakti dheer yani gadaal usii dhacdo. Marka bilowashadeedii guud ahaan waa lasoo dhaweeyey, laakiin waxaan isleeyahay waxaa aada u habboon in ay dhammaan goboladu ay ka wada bilaabato oo hawsha hal mar la wada galo ayaa habboon. Laakiin habkan oo haddii ay yaraato, dad baa cabsi waxay ka qabaan in sidii aqalka sare oo kale la kala googooyo kala goyntan, marka taana ay keeni karto inay doorashadu daba dheeraato oo ilaa sanadka dambe ay gasho in laga yaabo. Marka cabsidaas ayay dadku cabirayaan. Waxay noqonaysaa calal aqal in maadaama arrintaa haddana tartan lagu jiro, hal mar hadday wada dhacaan nasiib waxa soo baxa waa la arkayaa, laakiin waxay noqonaysaa isfiirfiirsi baa meesha ka dhalanaya. Xaggaas kursigaabaa hebel ka soo baxay, waxaa ku xoog badan qole hebel, annagana inaan sidaas sameyno oo tab cusub aan la nimaano, waxyaalo noocaa isjiijiid ayaa ka imaan kara. Asbaabaha sida kastaba ama dhaqaale iyo waxay doontaba ha ahaato, waxaa fiican marka in dhaqaale intii la hayo intii la isu geeyo, xataa haddii beel caalam la waayo, ganacsatada Soomaalida dadka intii wax laga aruuriyo.
Inkastoo xaalada ku hareeraysan ay jiraan oo caqabada ku noqon kara dadejinta doorashada, haddana ra-iisul wasaare Rooble horey waxa uu sheegay inaysan jirin baahi dhanka dhaqaalaha oo qabashada doorashooyinka dhacay hor istaagi kara. Haddana waxaa la isweydiinayaa sida lagu gudbi doono cagajiidka muuqday iyo calaamadaha ka muuqday doorashooyinkii dhacay.